Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa 27-ka bisha afraad sanadda 2019-ka, maalin Sabtiya. Falilaahi alxamdu, waxaan la joognaa oon joognaa guri reer Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, oy gabar ka xanuunsan tahay muddo bil ka horena aan soo bandhignay. Gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin oo mu'miniin oo aada u khayr badan oo waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka kala jooga, oo runtii uun aanan Soomaali keliya mehe, waa gabdho isku tegay oo runtii muxsiniin oo bini aadanimada ka shaqeeya oo howlo badan oo gargaarka dadkana qabtaan baa dadkan reerkan waxay ugu deeqeen guryo hooy, ilaa saddex guri, fadhigoodii, gogoshii, joodarigii, cuntadii, wax kaste. Marka dhismihii waan arki doonaa, qaybtii dhismaha iyo qaybtii cuntada waan arki doonaa. Hadda daawadayaal, waxaa idin geenayaa qaybtii adeegii guriga loo soo adeegay oo maacunti kala duwaneyd. Ee aan ku bilaabo, waa mooyihii iyo kashii lagu tumay heylka. Waxaa ku xiga idankii baa ku xiga, fooxa oo kan ah, oo uunsigii fooxa labaduba. Kan waa uunsigii, kaas waa uunsigii, uunsi baa ku jira. Kanna isagana foox baa ku jira, waa uunsigii iyo fooxii. Waxaan sidoo kale aada arkaysaan qaboojiyihii. Adeeggan waa adeeg lagu talagalay, cunadii baa ku jirta oo waxaa lagu talagalay inay ciddu ku soonto ay ku afurto bisha Ramadaan. Qaboojiyihii baad arkaysaan, biyaha, baastamiirkii, kii cuntada, gaar ahaan baastada, kululeysayaal saddex ah oo loogu talagalay labada waalid iyo gabadha xanuunsan oo ah Shukri Cabdi Cali, Shukri Maxamed Cumar. Ujeedaan, waad aragtaan. Waxaa kaloo ku xiga saabuuntii qabayska oo jimlo ah, waad aragtaan, waa lix xabo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix xabo jimlo ah. Waxaa ku xiga boorashkii nafaqada ee lagu afuri lahaa, lagu soo xuuran lahaa, waa nafaqo oo wax kasta ku jiraan. Boorashka wuxuu isugu jiraa digir, bariis, qudaarta qaybaheeda kala duwan oo galley ku jirto, carrot baa ku jira, wax badan baa ku jira oo qudaarta qaybaheeda kala duwan. Waa marka boorash nafaqo ah. Waxaa ku jira ibriiqii isaga laftiisa lagu karsan lahaa shaaha oo ah keliga ama ibriiq, qofkas u yaqaano. Waa ka asagana ibriiqi, waa kan oo ujeedaan. Ibriiqa waxaa ku dhex jira isaga laftiisa shaahmiirihii oo ah mid casri ah oo qaadadii tii shaahmiiraha ahayd, shaahmiiri baa ku dhex jira. Marka ibriiqii iyo shaahmiirihii kolkaas. Waxaa sidoo kale jira qaadooyin ilaa iyo lix xaba oo qaadooyinka yararka ah: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix xabo. Ujeeda, waa aragtaan. Caanihii baa jira, caanaha loo yaqaano freshka oo daasadihii ah, waa laba xaba ayagana. Mid waatan sore, mid wataas, midna waatan. Waa labada xabo caanaha freshka ah oo daasadihii labada xabo loogu talagalay inay bisha ay reerku ku suxurto, ku soomo. Shaambooyinkii lagu qabaysan lahaa waad ujeedaan, shaambooyinkii ilaa iyo saddex xabo siday gabdhuhuba dalbadeen. Waa laga yaabaa marka wax lasoo adeegay in waxyaabaha qaar la hilmaamo, laakiin inta karaankayga waa isku dayay in wax kastoo ay gabdhuhu ii qoraan aan soo helo. Shaambooyinkii baa ku jira, digsiyaal baa ku jira laba xaba ah iyo laba qaado, digsi weyn oo cuntada lagu karin karo, mid lagu karin karo suugada, iyo sidoo kaleeto qaadooyin laba xaba ah. Dalabkii gabdhahan raacayaa. Saxankii, saxamada waan u imaan doonaa, saxamadii kale xaggay tuuran yihiin. Saliid baa jirta iyadana, waa laba shan leh ama hal toban le isku noqonayn ama waa laba shan leh. Dacaskii saddexda reer waxaa loogu talagalay dacaska qof kasta dacaskiisa, laakiin dhar fara badan baa jiro iyagana, dharkaan ku daraynaa dacaskana. Biyihii cabitaanka juska oo iyagoo qasan Ramadaanka insha Allahu ay ku soomi doonaan, ku afuri doonaan, way qasan yihiin. Wataas waa ujeedaan, waa jus. Jus kalaa jira isaga laftiisa oo aan juska la qasahayo oo laba kartoon, laba bokisa gabdhaha siday naga codsadeen.
Waa kan, waa laba nooc bay kala. Saliiddii madaxa iyadana jirta oo loogu talagalay laba xabo ah, mid inay gabadhu isticmaasho xanuunsan, midna ay isticmaalaan labada waalid oo ah gabadha kuwa dhalay. Caleentii baa tan ayadana, walaalayaal, u ujeedaan caleentii shaaha, caleentii shaaha ay tan ayadana. Marka qaybtaas sidoo kale waxaa jira dee markii la afurahayo galaasyaa loo baahanya biyaha lagu cabo. Bahalka waxaa la trek, waa galaasyo afar xabo wataa. Waa isagiisi galaasihiis, waa garaafo galaas, isagii galaasihiisi, isagii galaasihiisi waaye. Waad ujeedaan, waa garaafihii biyaha lagu cabi lahaa, gaar ahaan xilliyada la afurahayo kaleeto ama xilliyada biyaha juuska la cabahayo kaleeto. Maraq digaag Jumbo waa ujeedaan, reeko reekeere Soomaalida ay dhahdo waad ujeedaan. Waan fiirinaynaa weli alaabtii, qaar badan baa noo dhiman. Waan sheegay boorashkii, waan sheegay saabuuntii, waan sheegay kuleysadii, waan sheegay qaboojiyihii isagana, barafka, mooyihii waan sheegay, saliidda waan sheegay, cabitaanka qiimihiisa kala duwan waan sheegay, garaafooyinkan oo laba xaba iyagana waan sheegay. Qaarkood galaasya wataa, waa kuwan iyagana. Saliidda waan sheegay.